Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Jamhuuriyadda Somalilan oo hadda guulo waaweyn ka gaadhay arrimihii dibadda, gaar ahaan aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilan oo hadda kaabiga saaran, iyo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo noqday markaasi fallaadh weyn oo cadowgii Jamhuuriyadda Somalilan hadda ku dhacday. Qaacdii ugu weyneed ayaa ka yeedhay markaasi wadamadii cadowga ku ahaa Jamhuuriyadda Somalilan iyo markaa Soomaalidii kaleedee cadowga ku ahayd aqoonsiga Somalilan, kuwaasi oo hadda markaasi waxa ay facay iyo marka waxyaaba noocaas ay isku dayayaan inay markaa ku faafiyaan wasiirka, laakiinse waxa uu noqday markaa mid ka guuleystay cadowga Somalilan oo gaar ahaan sidii ay filayeen yeeli waayey. Waxa aan idiin hayaa muuqaal markaasi qaar ka mida tviyada marka ay ka hadlaan kuwa daarodismka isku bahaystay iyo kuwa kale dee Soomaalida nacaybka Jamhuuriyadda Somalilan madaxa maray oo hadda ka barooranaya oo ku noqday markaasi lama filaan wasiirka arrimaha dibadda, gaar ahaan nimanka Minnesota jooga oo xitaa qaar wakiila ah oo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Mustafa Martin oo caawa badheeday cadaystana inuu markaasi ahaa ninka markaa isku xidhayay Soomaaliya iyo markaasi dadka kale ee dee daarodismku madaxa maray iyo waxaas oo dhan. Marka ujeedada ay markaasi u wateenna ay ahayd ama sida ay filayeen in ay gacanta ku dhigi doonaan markaasi oo mowqifyadooda iyo howlahooda uu fulin doono wasiirka arrimaha dibadda Somalilan iyo sidoo kale de xukuumadda Somalilan. Haddana markaasi ay u caddaatay inaanay waxba gacanta ugu jirin, Somalilan ay guuleysatay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda oo markaasi ka dhinaca u weecday markaasi guusha iyo Jamhuuriyadda Somalilan in la hirgeliyo mowqifkeeda iyo aqoonsigeeda ayaa hadda ka daadegi laadahay. Waxaan idiin hayaa markaa nimankaasi oo hadda barooranaya oo sidii ay moodayeen marka ay u dhici weyday arrintu cay la soo hortaagan markaa wasiirka arrinkaasi, oo sidoo kale loo baahan yahay reer Somalilan inay markaasi wasiirkeena waxaa lagu haystaa waxa weeyaan aqoonsigii Somalilan oo hadda uu ka shaqaynayo in la difaaca loo baahan yahay mucaarad iyo muxaafidba. Barihii bulshada oo dhan waxa ay markaasi hadda ay qaadaa dhigayaan oo marka ay iskugu yimaadeen cadowgii Somalilan iyagoo markaa weerar ku ah wasiirkaasi. Haddaba niman aynu haysanayn reer Somalilan yihiin oo caawa iyaguna bareeray baan idiin hayaa, ninka Mustafa Martin la yidhaahdo oo markaa hadda aqoonsigii Somalilan ka mararo dilaacsan iyo waxqabadka wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan uu sameeyey. Nimankaasoo Minnesota ka dhex barooranaya ayaan idiin hayaa oonaan maqashiin doonaa iyo waxyaabaha ay maleegayaan. Waxaa kaloo kusoo qaadan barnaamijka Somalilan oo hadda guuleysatay oo aqoonsigeedii markaa kaabiga saaran yahay. Dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya waxa ay isku dayday hadda in ay markaa iyaguna ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ninka la Xamse Marxuum ay markaa usoo dirtay Laascaanood, kaasi oo goordhow saacadahan iminka nagu soo wajahan kusoo wajahan oo soo gaari doona Laascaanood. Waxaanay wararku sheegayaan 6:30 subaxnimo ilaa 7:30 in laga yaabo markaa inuu Laascaanood soo gaadho. Xalay oo dhan haddaba Laascaanood lagama seexan. Waxay markaa kooxihii huwantay halkaasi ka talinaya ay isku soo saareen shacabkii, sidiibay u soo jeedeen oo u dabaaldegayaan, waaguna ugu baryi doonaa. Laakiinse haddaba dhinaca kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan faragelintan ay Soomaaliya ku samaysay ee ay markaasi ra-iisul wasaaraheedii xuduudihii Somalilan uu soo galay maxaa ugu qorshaysan? Ilaa iyo hadda shirkii golaha wasiirada ee shalay toole xitaa arrinkaasi lagagama hadal. Soomaaliyana waxay ka cabsanaysaa aamusnaantaasi markaasi Somalilan, inkastoo wasiirka warfaafinta iyo markaasi dhowr mas-uuliyiin ay ka hadleen, haddana tallaabada ay Somalilan ilaa hadda ay qaadayso ma mid militariba mise waa mid markaa diblomaasiyadda iyo cambaareyntaasay ku koobnaanaysaa? Waa su-aasha ilaa iyo hadda la isweydiinayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaagaan ku bilowna barnaamijka ee Magaalada Laascaanood ayaa shalay ilaa xalay waxay ahayd markaa mid isku soo baxyo badan lagu sameeyey, halkaasi oo markaa ay dadku laysku soo saareen, kooxaha huwanta ay isku soo saareen, ay naawilayaan inuu soo caga dhigto ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya, ninka Xamse la yidhaahdo. Waxaa lagu sheegay inay yihiin wafdiga hordhaca ah oo markaa Fiimo Quuje, Nimcaan Hilaac ay hogaaminayaan iyo dhowr askari ayaa shalay toole soo caga dhigtay markaa Laascaanood. Waxaana ilaa xalay toole socday in isku soo baxyadaasi markaa ay oo u ekaa bandhig faneedyo ay markaas yidhaahdeen waxaa lagu soo dhaweynayaa ama soo dhaweyn ballaaran lagu sameynayaa ninka ra-iisul wasaaraha ka ku magacaaban dowladda fadhiidka Soomaaliya, Xamse la yidhaahdo, kaasi oo saacadahan iminka inagu soo wajahan goor dhow ilaa 6:30 subaxnimo ama 7:30 la sheegay inuu soo caga dhigan doono Laascaanood, halkaasi oo marka ujeedka ugu weyn ee booqashadan u imanayaana ay tahay tamar iyo awood ay ka degayso dowladda fadhiidka ee Soomaaliya in ay markaasi tiraahdo Somalilan ayaan bar haystaa. Markii ay aragtay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilan hadda inuu kaabiga saaran yahay, dowladihii caalamka oo dhanna hadda ay diyaar u yihiin oo Maraykanku hormuud ka yahay, waxay hadda markaasi usoo xabaan guratay Soomaaliya inuu waa la yidhaahdaye markaa ay awood sheegatay, tiraahdo intaasa aniga iyo ogol. Taasina waxay noqotay markaa in Laascaanood ay hadda markaasi ay noqoto goob ay awood ka sheegtaan oo ay istusaan markaasi inay aqoonsiga Somalilan ku waxyeeleynayaan. Su-aashu waxay tahay haddaba, haddii uu markaa yimaado ninkaasi ra-iisul wasaaraha ka ah dowladda fadhiidka Soomaaliya ee Laascaanood oo ah markaa gobolka bariga Sool, ma waxyeela ayay u geysanaysaa ama ma joojin kartaa aqoonsiga Somalilan? Taasi waxay tahay maya. Haddii xitaa gobolka Sool oo dhan ay haystaan, xitaa aqoonsiga Somalilan waxyeelo uma geysanayso, mana joojin karto, waayo waxa caalamka laysku aqoonsadaa waa dane. Maraykanka oo ah dowladda hadda ugu hormuudsan ee markaa aqoonsiga Somalilan raadinaysaana waxay hadda danaheeda ka dhex aragtaa in ay markaasi xiriir toosa la yeelato Somalilan oo ay aqoonsato. Saa darteed cid hor istaagi karta ama magaalo koox ka dhex qaylqayliso calama buluuga la cararaysa ma aha markaasi mid joojin karta aqoonsiga Somalilan. Laakiinse waxaa jirta cadaadis ama culays ay ku noqonaysa xukuumadda kolley hadda ka talisa Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne Ciro ka yahay madaxweynaha, in yacni ilaalinta xuduudaha iyo moogtay dhulka Jamhuuriyadda Somalilan waa waxyaabihii ku dhaartay. Marka xuduudihii ama dhulkii Somalilan haddii lagu soo xadgudbo, waxay ku noqonaysaa markaasi distoor jabin, waxyaabaha noocaasa inay ku noqotaa laga yaabaa, waayo wuxuu ilaalin waayey bay noqonaysaa oo lagu eedeyn karaa xuduudihii. Marka waxaa laga yaabaa inay kolley xukuumaddu tallaabo qaado dhinacay doonto markaa ha ahaato, ama mid military ama markaasi cadaadis kale oo markaasi ay qaado ha ahaatee, kolley jawaab ayaa laga sugayaa xukuumadda. Dhinaca kale waxaa noqday markaasi arin ay ku mergadeen oo markaa laf dhuun gashay ku noqday cadowga Jamhuuriyadda Somalilan, kooxihii Soomaaliya, kuwii daaroodismku madax maray iyo kuwii kale ee dowladda fadhiidka Soomaaliya ka amar qaadan jiray, kuwii calanka buluuga la cararayay, kuwii mugtayna geelle ku daba fayla, wax allaali wixii Minnesota joogay oo dhan waxay hadda ka daadegila rijo ama rii ay markii hore istuseen oo ahayd in xukuumadda hadda markaasi Somalilan xukunka la wareegtay ay ahaan doonaan qaar ay furaha u hayaan oo moogta sidaa dayna geelaba shalay tolo ugu hungoobay. Ayaa markaasi hadda waxaa muuqata in kooxihii Minnesota fadhiyey ee ololaha halkaasi ka waday ka dhanka ah qarannimada Somalilan ayaguna markaasi noqdeen qaar hadda dhabarka ka jabay ama moogtay afka ciida daray oo sidii ay moodayeen waxu dhici weyday, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda oo markaa ay islahaayeen gacantaad ku hayni doontaan ama ku ololaha aqoonsiga uu ka bilaabayo Maraykanka idinku idinkala tashan doona, ayaa markaasi wasiirku uu gebi ahaanba ka gaabsaday waxa loo yaqaano jaaliyadda Soomaaliyeed waxay iskugu yeedhaan, kuwaasi oo uu markaa horjoogayaal ka yihiin ninka Mustafa Martin la yidhaahdo oo Soomaalida halkaas dee moogta ku caanbaxay inay aqoonsiga Somaliland la dagaalamaan.
Ay isku xidhi jireen awal, kaasoo markaa ay istuseen hadhow tole markaa in iyaga soo mari doono markuu imanayo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Oo xildhibaanada markaasi Ilhaan Cumari ay ka mid tahay ayaa aqoonsiga kula dooni doona ayaa moogtay sii qorshaysteen sida hadalkoogaba ka muuqata. Laakiinse gas ayuu siiyey wasiirka arrimaha dibaddu, waxaana uu noqday markaa diblomaasiyiintii waaweynaa ee Maraykanka aqoonsiga Somaliland waday ee uu ka mid ahaa J Peter Pham oo kale iyo moogtahay rag badan oo rugcadaayo aqoonsiga Somaliland markii horeba karkarinayay ayuu kulamo la yeeshay, sidii aan ku soo qaadanay barnaamijkeeni habeen horeba. Haddaba waxa ay qacdii ugu weyneed ka yeedhay oo hadda baroor weyn wada dhammaan wixii Soomaali sheeganaya diidana aqoonsiga Somaliland oo dhan, waxaanay hadda markaasi kusoo hoobteen ninka Mustafa Marti la yidhaahdo oo markaasi ka hadlaya caawa siduu u arko wasiirka arrimaha dibadda. Ayaa hadda iyadoo 3 bilood buu dooran yahay wasiirku shaqaynayay, iminka ayuu markaasi arkay inuu dee howlo kale ku jiro oo sidii ay doonayeen u dhici weyday. Haddaba halkaasi waxay kasoo jeedinayaan dhaliilo xoogeen oo markaasi wixii ay damacsanaayeen iyo waxay ay hadda noqotay ay isku qaban laadahay. Iyagoo keliya tana maaha, dhammaan mogta baraha bulshada iyo tifiyada kooxaha cadowga ku ah Somaliland dhan hadda cay ayay markaasi la miciinsadeen iyo waa jaahil, waxyaaba noocaas inay ku tilmaamaan wasiirka arrimaha dibadda. Waa markuu ka xeelad badiyey ee aqoonsigii Somaliland uu hadda markaasi u hagar baxay ayay fadeexado u sameynayaan. Bal ila yara dhegeyso, waa kuwan Mustafa Martidiyo oo markaasi waxyaabaha hadda ay ku haystaan wasiirka aynu eegno bal.
Kale iyo hay-adaha kale adduunka jira waa inuu waxyaabo badan u dhuun daroolaa, fahmina karaa, akhlaaqdeedina leeyahay. Marka waxyaabo badan waxaa jira kaalmo uu qofku buuxinayo iyo kaalmo aanu buuxinayn. Marka aniga runtii waxaan u arkaa in maaragtay ahayd in firsasho weyn positionkaa lagu sameeyo.
Marka waxaad leedahay laga qaado?
Maya, de anigu ma dhiiban oo ma oranayo ha laga qaado oo ma oranayo, laakiin waxaan sheegayaa waxaa jira dad badan oo maanta raba inay helaan fursad ay arrinkan ku jeediyaan, ku gaadhsiiyaan madaxweynaha, laakiin aan gaadhsiin karaynin. Malaa xil bay naawilayaan oo xil bay rabaan, oo inta badan waxaa jirta qofku markuu xil raadinayo, sidii berigii horena caadadu ahayd, madaxweynaha magaciisun buu sheegay caawa dhan: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Cabdullaahi Siilaayo, Muuse Bixi Cabdi, Cabdilaahi Cabdi.
Ilaa iyo magacyo fara badan buu tiriyaa.
Maxamed Cabdullaahi Cabdullaahi Ciro wuxuun buu shubaya qofka, moogta. Qofku wuxuu aqbanaya xil baa laga yaaba mustaqbalka inuu raadinayo, amba jagaa ka xaniban, amba magaranaysa nimay tolyin buu wuxuu wadaa. Laakiin dad badan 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 baa waxay durtaba salugsan. Dadka qaar waxay kuonayaan durtaba 3 bilood madaxweyne 100-kan cashee laysku xayndaayo waa mashaakil, moogta. Laakiin mas-uuliyaddu waxa weeye madaxweynayaashii hore baa lagu macaamiladayey, waa la dhaliilayey, waxbaa la tusayey. Dhaliishuna ma xuma. Madaxweynahan hadda waddanka joogana isagaaba afkiisa ka yiri dowladdu marnaba ku colaadin mayso qof aragtidii iyo siyaasaddii. Waa bilow wanaagsan. Waa bilow wanaagsan, laakiin anigoo kale waxaan eegayaa markii Somaliland la abuurayay halgan dheer baa loo soo gala ya.
Ma inaad ka mid noqotid?
De maya, aniga reerkaygo dhan baa ku jiray, dadkaygo dhan baa ku jiray maanta halgankaas. Yes, waxaa laga yaabaa adigu dhinaca kale kaga jirtay.
Laakiin waxba kamina helin.
Okay, ninba dhinac buu kaga jiray. Ya, ninba dhinac buu kaga jiray. Wixiina haddana burburto oy gacantaada ku burburto, dee raalli ka noqon maysid. Laakiin in la kabo, in la saxo, oo haddii idinku wax tirsanaysaan, haddii position uu tirsanayo, in la dhaliilo, wax laga sheego, de waa muhiim arrinkaas.
Waayahay, sida kale aan ogsoonahay markaanu baadhnay wasaaraddan isaga keliya maaha. Wasaaraddani madaxweynuhu wuxuu sameeyaa guddiyo gaar ah oo isaga toos u taga, oo hadday ahaan lahayd dhinaca ictiraafka ahaan lahayd raadinta, guddi gooniya uu samaystaa aan wasaaraddanba ka tirsanayn. Hadday noqon lahayd arrimaha dibadda iyo isku ururinta communitiyada banaanka jooga, guddi gooniyuu leeyahay. Miyaan la oran karin laftigeeda wasaaraddu waa waxa weeye wasaaraddii saxda ahayd maaha?
Horta runtii anigu ta aad iyo aad igu weyneyd ee waxoogaa aad moodo inay ku keentay, ma garanaysaa, dareen, waxa weeyaan dadkan qurba joogta waa dad loo adeegsan karo inay waddanka wax ka bedelaan, hadday noqoto dhaqaale iyo horumar. Waa dad mar uun raadinayay inay Somaliland maamul wanaagsan iyo waddan wanaagsan qaato. Waxaa laga soo baxay almost 20 sannadood oo qori isu dhiibo siyaasad adaga. Hadda waxaa la naawilayay in siyaasadan madaxweynahan cusub leeyma ay noqoto tu marin wanaagsan qaata oon qalindaar badan ku iman oo kal dambe iyo ka dambena sii socota. Laakiin tallaabooyinkan arkaya tallaabooyin ma aha saxa. Anu arkaya, waxaan u arkaa tallaabooyin siyaasadeed oo ilduufa. Tusaalaha dadka soo qaado, anigu waxaan jeclaa iskaashiga iyo caalamiga, qofka hor kacaya inuu noqdo qof ummadda waxna gelin kara, dhaqaalaheedana soo wareejin kara, oo tartankan Egypt iyo Dubai iyo Kenya iyo Ethiopia Soomaalida tegaysa toos ay u xidhmaan Somaliland. Cillada way jiraan oo qaybo ka mid a waddanka tabashooyin badan baa ka jiro, meelahan reerihiinu dego, Sool iyo Sanaag iyo tabashooyin badan way jiraan, laakiin insha Allah way go'i doonaan. Laakiin dadkii daweyn lahaa ee horkacaa la iman lahaa waa in dadka laga dhex helaa. Colaadaa dhacaya, maalgashi baa loo baahanya. Dadkii aftahamadeeda lahaa ee matali lahaa dadkan oo dhan waa inay madaxweynuhu doorto, ay la shaqeeyaan. Waa waxyaabaha keliya nidaam wanaagsan lagu helayo. Ya marka waxyaabaha moodo in durtaba dhaliil degdeg Ay ka soo baxayaan durtaba.
Kasoo baxeen. Ma malaynaysaa haddii hadda la bedelo qof nooceeyaaba lagu bedeli lahaa waad isleedahay? Qof oo madaxweynuhu maanta uu yidhahdo bedel, maxaa talo ku siin lahayd? See u eego shaqadaas?
Anigu horta madaxweynaha marna ma oranayo bedel, hayna ma oranayo.
Labada midna ma oraysid?
Labada midna ma oranayo, laakiin waxa maqan uun.
Maxaa markaa tagtabisaa?
Waxa maqan madaxweynaha qofkii matali lahaa ee ku matali lahaa qurbaha inuu khibradeeda yeesho, experience, educationkeeda, akhlaaqeeda iyo aaminkeeda waa inuu yeesho. Aaminkana waxaan ka wadaa dadka populationka haddaanay aaminsanayn positionkan iyo qofkan way isu qalmaan, dee position soconaya maaha. Marka hadda waxa weye madaxweynaha su-aasha u taalla waxa weeyaan: keligaaba iska magacowday? Waa qodob. Ma dad baad kala tashatay? Adigaaba diblomaasi ahaa oo dunyado dhan ka warhayn jiray.
Marka waa talooyin badan.
Miyaanu tala badsan sidaa dadka ku qortay? Haddii maanta lagu weydiiyo criteria loo raacda dadka aad selectionka siinaysaa maxay yihiin, jaale madaxweyne? Ma xididnima wax laysku siinayaa? Qofka dhaqaalaha ugu badan waa laysku siinayaa? Ya waa maxay criteriada ile waxa lagaa filayay wax wanaagsane? Waa maxay dee doorashooyinka nooca dadkan u qaabaysa Aad u dooranaysid waa su-aal mudan, waxaana ku xidhantay mustaqbalka siyaasadaada iyo dowladnimadaada ku xidhantay.
aad u dooranaysid?
Anigu waxaan rabaa madaxweyne inuu guuleysto 5 sannadood. Waan rabaa, runta marka la sheego, waan rabaa inuu guuleysto, ummaddu mar uun tirahda haaka, mar uun dadkana nagaadaan. Laakiin tallaabooyinkan la qaadaya tallaabo dadka Tallaabooyin dejinaya dadkana ma.
Waa tallaabo khaldan baad leedahay. Inta aynu kusoo gabagabina waaradda ixtiraafka waxaa ku maraya Martino, waxaana la yidhi Maraykanka waa xaaladiisu waa fiican tahay, xaggana waa fiican tahay. Intaa waa maqlayn ilaa iyo Daahir Riyaali. Maxaa isbedelaad?
Waxaan dhageystay wasiirkan Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda, habeen dhito Inuu ka hadlayaan dhageystay.
Khudbadiisi.
Horta wuu ducaynayaa.
Weelahayo nasi.
Ya.
Weelahay wax nasi ma wax.
Roobdoon baynu diraynaa, ictiraaf ka raadiso, alla bari baynu dhigaynaa. Qoladiina diida nabsiga ka adeegi.
Waaban habaaree. Haye, qoladii la diideen, ictiraafkayga diideen.
Haa, nabsigaana adeegi. Wuxuu ku leeyahay waa nayna maqlayaa, reer Soomaaliyana dhegaysanaysee, hoos u hadla. Ya, waxaa kaaga daran wuxuu qiiroonaya "I love you guys." Kalgacal baan idin hayaa. Intii abaabishee.
Wasiirku ixtiraafka wuxuu ka dhigay ya. Marka ixtiraafka kama sheekeyn, wuxuu ka sheekeeyey waa uun duco walaahi noo keeno.
Wasiirka arrimaha dibadda love story iyo Iyo duco ayuu noo soo saaray ya.
Buu daray. Laakiin xaaladda ixtiraafka meeshu maraysa ma sheegin.
Xaaladda ictiraafka ma sheegin. Markaa waxaan isli mataqaanaa haddaad meesha joogto oo nin cashuurahaaga iska xarayso.
Hawshaad meesha u timi dhamayso.
Wadankii Wadankii iskaga laabo inta cid rasmi
ku noqo. Meeshaa helayso. Laakiin hadda waxaa naloo sheegay mu jiro Washington DC. Arrintaas maxaa ka jira? Ama magaalada ka tegey Washington DC joogo oo arrimaha.
Wallahi nin horta Horta qof kasta dee qof kasta waa iska oran karaa Washington DC baan jooga. Waxba kuma hayno Minnesota in la joogo.
Waxa maantadaas aanu jirin xagga meesha noo sheegay.
Caawadaas Official delegation. Are you an official delegation?
May.
Waxaan xasuustaa Jendayi Frazer, ma xasuusta? Waagii Bush Waxay ahayd deputy foreign secretary. Marka Cigaal baa Washington yimid, hudheel caadiya lagu soo dejiyey. Markaasaan qaarkood waa this not an official delegation maaha.
Ha, in meel caadi lagu soo dejiyo.
Meel caadi lagu
Oo soo iska bixiyo.
Marka adigu anyway, adigu anyway, meeluu jiro war ma hayno. Let's hope inuu jiro de Washington, laakiin eeg, mar haddaad official delegation ku soconin,
haysan Ha, meel aad tagta waxaa ka samayn maysid.
Ha, waxaan malaynayaa ta kale jirtaa nin waxa weeyaan, markaad Minnesota ka dhisan tahay ayaad Maraykan oo dhan ka dhisan tahay. Waxaanay ogeyn dadka Minnesota laba senator baa ku matala Washington DC. Dhaqdhaqaaq kasta oo Soomaalida halkan ka Somaliland ha noqdee, Washington wuu yaallaa, wuu gudbaya.
Waa ogyihiin.
Waa ogyihiin. Powerka Soomaalida ee degan Minnesota ayaa horta power laga samaystaa. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin Soomaalida kale ayaa halkan power badan ku leh.
Soomaalida aan Somaliland ahayn.
Waa been wey, wax laala wax ka jiraan ma jiraan.
Waa soo badateen miya hadda?
Badnida waxaa ka sii daran mobilizationka iyo kolba aragtida la timaado. Soomaalida halkan joogtaa, kuwa xitaa reer Soomaaliya marbaad adeegsan kartaa odaad adeegsan kartaa qadiyadaada.
Waa hagaag, barnaamijkeena intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.